Sababta la iigu hormariyey waa sax, xildhibaan federaalka ka tirsan baan ahay, laakiin waxaan u qaatay ciddii iga mudnayd inay halkan timaadaan meesha ka maqan, kaalintaas inaan buuxinayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaanka aan ka soo jeedo ama Koonfur Galbeed kama maqanaa, maxaa la yidhaahdaa, xafladdan midnimada Soomaaliya oo dadka ka soo qayb galay maanta ay halkan ku caddahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne, madaxweynaha dowladdiisa urdunka tahay iyo madaxweynaha saaxiibkay Qoorqoor iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ee xafladdan midnimada aan ku tilmaami kara ee Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ilaabin diblomaasiyiinta runtii macno badan u samaynaysa ka qaybgalkooda maanta xafladdan ee dalalka aan walaalaha nahay. Waxaan u malaynayaa sababta la iigu hormariyey waa sax, xildhibaan federaalka ka tirsan baan ahay, laakiin waxaan u qaatay ciddii iga mudnayd inay halkan timaadaan meesha ka maqan, kaalintaas inaan buuxinayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaanka aan ka soo jeedo ama Koonfur Galbeed kama maqanaa, maxaa la yidhaahdaa, xafladdan midnimada Soomaaliya oo dadka ka soo qayb galay maanta ay halkan ku caddahay. Runtii waan joognaa, wasiiradeydii baa jooga, xildhibaanaan ku joognaa. Marka inta maqan annagaa matalayno. Waxaan isleeyahay xafladdan ma mudnayn in laga maqnaado, waayo meesha maanta ay taallo Soomaaliya iyo cadaawadda ku soo duushay iyo waxaa isku soo aaday maamulkan curdanka ah in laga yagleelo bartamaha Soomaaliya oo ah buundidii isku xiraysay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Sidaa darteed, Madaxweyne Cabdiqaadir, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaan u malaynayaa saaxiibadii kaa horreeyey ee dowlad goboleedyada fursaddan may helin oo intaasoo kale ka soo qayb galaan, sida hadda uu sheegay xiriiriyaha Mangaarisa ilaa iyo Lowi Cadde laga yimid. Waxaan isleeyahay fursad adiga iyo maamulkaaga idin gaar ah waaye. Haddii aad fursaddaa heshay, waxaa lagaaga baahan yahay oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah inaad noqotid, gogol Soomaaliyeed lagu heshiisinayn inaad fidisid. Waxaan u malaynayaa labadii daqiiqa iga dhammaatay. Waxyaalo kale islahaa haddii aad fursad u heshid inaad sheegtid, laakiin si kale aan u sheegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay tan ha inoo noqoto midnimadii iyo dib u dhiskii dalka Soomaaliya iyo dimuquraadiyadda, tan ha inoo noqoto. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Haatan waxaan u yeerayaa Xildhibaan Nuux oo ka tirsan Golaha Shacabka. Soo dhaweeya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.